Asalaamu calaykum walaalaha muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto oo aad share garayso. Maanta waxaan ku sugnaa xaruntii agoonta oo ay u baahan yihiin caawinaad kala duwan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan qof walba oo muslim ah, dhammaan qof walba oo wanaaga jecel, waxaan ka codsanaynaa carruurtan aad arkaysaa waa agoon, waxayna u baahan yihiin in la caawiyo. Sida aad xagga ka arkaysaa jooradayaashaas waxaa ku sadaqaystay dad muxsiniin ah oo xarunta soo gaarsiiyey. Marka dhammaan walaalaha kale ee daawanayo, carruurta waxay u baahan yihiin raashin, saliid iyo caawinaad kale. Waxaana nagala codsanayaa inaad soo garab istaagtaan oo aad soo caawisaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Maanta waa adduunyo, beri waa qayaamo. Haddaad waxba u qaban karin xataa, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso oo aad saaxiibadaada gaarsiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada baxsada, si isku naxariisa, si uu Alla noogu naxariiso. Dhammaan dadka wanaagga jecel waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Wixii macluumaad ah waxay kala soo xiriiri karaan taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Intaan oo caruur aad arkaysaan dhammaantood waa agoon. Maanta aabbo male. Waxaa laga yaabaa caruurta qaarkood aabbahood iyo hooyadood inay waayeen, caruurta qaarkood inay aabbahood geeriyooday. Adiga maanta aabbaad leedahay, hooyaad leedahay, hantiyaad leedahay, caafimaadaad qabtaa, Ilaah baa ku siiyey, balse maanta iyaga garab ayay kaga baahan yihiin. Wixii maanta aad ku sadaqaysato caruurtan agoonta ah, shacabka, maamulka, musharaxiinta iyo qof walba oo maanta rabo inuu wanaag sameeyo ama samafal uu sameeyo, dadka mudnaa waaka waad arkaysaa. Dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan muuqaalkan oo ay share gareen si ay caawinaad u helaan. Qof walba oo u naxariista walaalkiis, Ilaah baa u naxariisanaya. Walaal, ka qayb qaado caawinta agoonta, una naxariiso. Daawadayaal, waxaa iminka ila jooga maamulka xarunta. Soo dhowow xarunta, magaceeda iyo shacabka waxaad kaga baahantihiin iyo waxyaabay idiin qabsoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Maanta waxaa halkan booqasho noogu yimid Durdur Media. Aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin qaabka wanaagsan ay noogu imaadeen. Anagana waan soo dhoweyntii ay naga filinayeen waan soo dhoweynay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed iyo lacagihii ay soo direen. Marka ugu dambeysay ee Durdur Media ay baahisay video oo ka hadlayo ilmaha inay u baahan yihiin sariiro, inay u baahan yihiin 20 cunug ka mid ah inay sariiro ay u baahan yihiin, joodaryaalna ay u baahan yihiin, barkimana ay u baahan yihiin, boosaneerkii dunsanaana inuu sameys u baahan yahay. Alxamdulilah, intii waa noo suurta gashay. Dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ayaa soo caawiyey, lacago u soo diray agoontii. Maanta waxaan ugu soo gadnay sariiraan ugu soo gadnay, joodaryaalaan ugu soo gadnay, barkimana ugu soo gadnay. Meeshii boosaneertii halaysanay oo dunsaneen waa hagaajinay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkaas khayriga ah oo aad ka qayb qaadateen. Waxaan rabnaa haddana inaad ka qayb qaadataan laba qodobood oo hadda jiraan. Labadaas qodobood waxay yihiin: qodobka koowaad, marka hore caruurtan agoontan waxaa lagu sadaqaysan jiray dad walaalo muxsiniin ah oo isgarabsaday waxay ku sadaqaysan jireen saddexdii bil mar raashiin oo bariis iyo saliid ah. Saddexdii bilood mar bariis iyo saliiddii ay bixin jireen. Hadda muddo sanad iyo bil ay bixin jireen saliiddii iyo bariis ay bixin jireen. Inta kalena ummadda Soomaaliyeed waxay soo tuuraan ayaan kusoo adeegi jirnay. Marka dadkii bariiskii saliiddii bixin jireen saddexdii bilood way idlaatay, way dhammaatay. Bishii kale afraadaan lugta la galnay. Marka waxay dhaheen bariis keliya ayay soo siiyeen caruurta, ay usoo dhiibeen. Saliiddii waxay dhaheen way joojiyeen oo saliidii sicir barar ku yimaad awgeed ay u joojiyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed caruurtan waxay ka codsanayaan inay la soo gaaraan saliiddaas. Waxaa muhiim loo yahay waa saliiddii. Waa cunto waliba dibka la saaray waxay u baahan tahay saliid ay u baahan tahay. Marka qofkii hal caag oo agoontan ku sadaqaysan karo, waxaa ku filan bishii oo dhan, saddexda bilood waxaa ku filan waa saddex fuusto oo saliida. Bishii waxaa ku filan hal fuusto. Qofkii hal fuusto uu iibin karo, qofkii laba fuusto, qofkii saddex fuusto, jirgaan, qofkii noo keeni karo ka basii fiicanba, qofkii noo keeni karo noo soo iibiyo oo xarunta noo keeno, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Iyo qofkii lacagaha soo diraayo si aan ugu soo iibino, insha Allah. Dadka hadda horay oo ilmahan agoonta usoo caawiyeen, sida dadka joodaraha soo sadaqaysteen, dadka saraha oo lacagtooda soo sadaqaysteen oo kale, waxaan u sameynay markii lacagihii ay soo direen.
Mahadcelin aan iyaga aan u mahadcelinayno oo video aan u duubnay, aan u dirnay, iyo joodariyaashii in joodarigii ay lacagtiisa ay soo bixiyeen, sariirta lacagta ay soo bixiyeen, inaan u bandhignay, aan u duubnay, aan u dirnay. Kole insha Allah weli ballanqaadkeena waa jiraa. Xarunta magaceedana waxaa la xarunta agoonta ee Iftin, waxay ku taalaa Tareedisho, gaar ahaan kilomitir 13. Qodobka labaadna wuxuu yahay barxad. Meel waxaa jirta ilmaha meel waxay ku cunaan ma jirto, waxay wax ku cunaan qolay wax ku cunaan. Marka meel barxada waxaa jirta oo bannaan oo u baahan dhismo, u baahan in la dhisay u baahan tahay. Barxadda waatana aan sheegayni, ay geeskaas ka soo bilaabataa ilaa ay geeskaas ku taagtahay barxadda. Marka waa barxaddii oo geeskaas ay ka bilaabataa ilaa ay geeskaas ku agtahay. Intan waxay ku eg tahay ballac ahaan waa ilaa inta ballac ahaan waa inta, dhir ahaanna waa tahay. Geeskaas ay kasoo bilaabataa ilaa ay geeskaas waa barxaddii aan ugu talagalnay ilmaha inay ku ciyaaraan. Haddii jiingad lagu wareejin lahaa iyo haddii derbi lagu wareejin lahaa, waxaan jeclaan lahayn in meeshaas lagu wareejiyo bulkeeti si ilmaha qeyb waxay ugu cunaan, qeybna qol daawo loogu dhigo. Marka taasna idinka ayaa idinka filaynaa, idinkaan idinka sugaynaa. Intaan idinkaa soo caawiyey, intaan iyo inka ballaaranna idinkaa idinka sugaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogtaan, marka hala soo caawiyo. Qofkii lambarka oo lagala soo xiriiri karo xarunta oo si toos ah waa +25 26 14 74 73 65. Lambarka furuhu waa 4 74 73 65, +25 26 14 74 73 65. Qof waliba oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibid meel walba oo jooga waxaan ka codsanaynaa, iyo jaaliidaha, waxaan si gaar ah baaq aan u jeedinaynaa jaaliidaha inay agoontan ay soo caawiyaan. Agoontan maanta ma haystaan hay'ad oo garab istaagta ma haystaan. Marka waxaan idin leenahay soo caawiya, soo garab istaaga. Labadaas baahi oo taagan, baahida koowaad oo ah meeshaas oo cuntada ay ku cuni lahayn in loo dhiso iyo qolkooda daawada in loo hagaajiyo, iyo baahida labaad oo ah saliidaas in ilmaha saliidaas qofkii jirgaan bixin karo, laba jirgaan, saddex jirgaan bishii oo dhan waxaa ku filan hal fuusto saliida ku filan. Ilmaha waxaa loo kariya qado, quraac, casha loo kariya intay jiiftaan, intay daawad waxooda dhan waa inta waa ilmaha ma baxaanba. Marka salaadooda ay ku tukadaan. Hadda meesha waxaan ku duubayno waa masaajidkii ay ku cibaadaysanayeen waay. Marka meel hadda maanta been laga sheegi karana ma ahan. Marka lacagahan dadka oo lacagaha Ilaahay oo siiyey maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilmahan agoontan haloo soo gurmado. Calaamadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam oo sheegay aakhir zamaankan waa la taagan yahay. Calaamada qaar ka mid ah waa muuqdaan, waa la arkay. Marka da insha Allahu tacaala qofka maanta nool beri ma noolaanayo. Kule insha Allahu hala soo caawiyo. Haddana waxaan sii gudagelaynaa insha Allah ilmaha inay joodariyaasha sariirood ay saartaan, sariirin saarta joodariyaasha.
Sariirtooda saaranayaan. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah iyo qof walba oo ku soo sadaqaystay, waxaan filayaa caawa inay arkayaan carruurtii agoonta ahayd oo heshay jooradayaashii ay u baahnaayeen. 20kii carruur ee la sheegaya inay u baahan yihiin jooradiyo iyo barkimo ayaa hadda saaranaya sariirtooda. Qof walba wixii uu sameeyey ayuu filanayaa. Haddaa wanaag samaysid, wanaagga ayaa filanaysaa. Haddaa xumaato samaysidna, xumaatada ayaad filanaysaa. Aadaad u mahadsantihiin. Caawa waxaa rajaynayaa carruurtan in ay farxad ay ku seexan doonaan, intuu dhimanna aad ka saacidi doontaan, mar walbana garabkooda aad taagnaan doontaan. Waa u jeedaa jooradayaashooda ayay iminka saaranayaan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay carruurta mar walba waxay u baahan yihiin garab in la siiyo. Waa agoon, walaal caawi walaalkaaga dhibaataysan. Aadaad u mahadsantihiin. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Xarunta agoonta ee Iftin ayaan ku suganahay. Maamulka ayaa qayb ka ah barnaamijka. Carruurtii jooradayaashooda ayay iminka saaranayaan. Cameraman Mukhtar Gawi waa saaxiibkiina Catooshar. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.